Gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir oo ka hadlayay munaasabadii xilka kula wareegayey ayaa sheegay in maamulka gobolka Togdheer aanu ogolaan doonin deegaamaasi cusub oo hor leh oo laga sameeyo deegaanada gobolka Togdheer.
Dhulkii hore aynu la wada deganaanaa uu kharaab noqonayo. Walaalayaal, waannu la dagaalamaynaa oo ma oggolaan doonno dhul cusub oo dadku isku laayo waxaan daaqsin ka badnayn. Ma nagala qayb qaadanaysaan inaannu la dagaalano dhulboobka? Dhulboob qofna uma oggolaan doonno, qof mid deganaano mid cusub uma oggolaan doonno, balliyo cusubna ma oggolaan doonno, masaajiddo cusubna ma oggolaan doonno. Dhammaan gacan biraannu ku qabanaynaa. Idinkuna waxaannu jecel nahay inaad nagala qabataan. Waayo masaajidkan sheegaya waxa weeye meel bannaan baa masaajid laga dhisaya, deedna magaalayn baa xigta. Masaajidadii kale tuulada ku dhoweyna way bannaayeen oo cid ku tukatay laayihin. Kuwii horeynu ku noqonaynaa, kuwii horeynu mataqaana gelaynaa. Masaajid dhul lagu boobayo diyaar uma nihin. Masaajid bannaan laga dhiso dhul lagu boobayo diyaar uma nihin. Yaa markaa caynkaa ma ku wada shaqaynaa?
Waxaa sidoo kale gudoomiyuhu u jawaabay dad uu sheegay inay yihiin cadowga Somaliland oo dhallinyarada been u sheega. Waxaanu isbarbar dhigay guulaha bulshada Somaliland ay gaadhay 30kii sano ee Somaliland jirtay iyo weliba waxyaabihii laga dhaxlay midnimadii Soomaaliya ee 1960kii.
Dad baa yidhaahdaa Somaliland nacab 30 sano aanu meel ku xaraysnayn. 30kaa sane ee aynu xaraysnayn iyo bal 30kii sane aynu Soomaaliya ku jirray miisaan qof walba isaar. Dhallinyarada 30 jirka ah ma oga wixii ay soo martay dalkanu soo maray. Waxaa og tihiin inaan laynoo oggolayn in qofku gaadhi qurux badan ku socdo, inaan laynoo oggolayn in daar, inaan laynoo oggolayn qofku inuu xor u socdo oo uu warqad dhaqdhaqaaq la yidhahdaa la siin jiray. Aanu Hargeysa markuu Burco ka tegee gaadhin. Waxaan laynoo oggolayn Burco waxaa ka jiray 3 sekondary, waa dugsiga farsamada gacanta iyo Sheekh Bashiir iyo mataqaana 15 May Sheekh Ismaan Nuur, intaasaa ka jirtay. Inanku markuu dugsiga sare ka baxo ama wuu saaqidi jiray, waa kaa Maxamed Muraado raggii dee ka baxay buu ahaa, ama wuu saaqidi jiray ama Xamar aan cidi u joogin ayuu geli jiray. Maanta Burco elementary buu inanku ka bilaabaya ilaa master buu ku qaadanaya. Ma qiimaa inoo kordhay mise qiimo la'aan baynu nahay? Dhallinyarada marka la leeyahay 30 sano aynu meel ku xaraysnayn, dee waxaynu ku xaraysnayn meel barwaaqo ah oo aqoonteennii aynu ku kornay oo nabadgelyo leh oo isjacayl leh oo wanaag leh oo halgankeennii ka turjumaysaynu gaadhnay. Maanta in maskaxdiinna lagu guro ma aha dhallinyarada 30kaa sano kacday in mataqaana lagu guro meel baa ku xaraysantiin maaha.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii. Loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.